Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idin lehe kiyaa haal hee abaay abaay. Waayahay, waa barnaamijkeenni maalinlaha markaynu haleelo hee aynu maanta haleelnay. Halkanaynu naax naax inoo soo diyaariyaa waa mushakal mashab maashab heesii maashabkaha. Iftiinkayga aragiyo indhahaygii baa tahay Allah adimadan ku ciidmiyo aqoontaydii baa tahay soo go adimadan ku.
Daraada gabar liidi isku aragnay, waa isbaranay, waa sheekaysanay, waa isfahanay. Marka isfahanay, gabar nambar ii qortay, nambarka ii qortay, laakiin ani mobeelka okeyda ma gelinin, laakiin nambarka meesha ku qorano.
Waa qoratay, koolka ku qoratay.
Yaraa saaxiibnaan waxay dhaha marka mobeelkaada qofaa ka wacaa ii dhib. Nambarka wuu tirtiray, qofkii oo ka wacday.
Wax muhiim uma arkaynin.
Wax muhiim uu arkaynaasi aan laakiin muhiima iyeed ani ahaanteeda. Markii oo wacday, nambarka meesha oo ka tirtiray, aan nambarka marka xaafad imaada aa fiiriya, asdha gabadhi la hadal, nambarka meesha maba ii yaalabu. Marka walaa waa wareeray. Horta waa soo dhaweynaa gabadha hadda la soo dhaweynooyo, kii walaashay waa soo dhaweynaa, ma fahanti? Laakiin waxaa ka dhex raadinayaa gabadhii maalinka liida aan isku baranay.
Inay soo dhaweynta imaado.
Inay soo dhaweynta imaato oo macnaha meelaha isku aragno aan ka raadinaya, ma fahanti? Walaalay, haddaa wejigayga taqaanid, ciwaankayga TikToka follow iga soo dheh, Suweeraa ku qoran. Ilaa hadda baadigoobkaada ku jira, ma fahanti?
Subeer, subeero badanaa jiray, maxay ku aqoonsaneen?
Subeer.
Saan meeqa haystaa adiga?
Aan waxaa haystaa 50,000. 50,000 haystaa. Follow iga soo dheh, waa arkaysaa ciwaankeeda Subeer qortid iyo userada, meelaha userada ciwaankii waa ka arkaysaa, insha Allah. Gabadhaasaa meesha umaada, muhiimadda ugu weyn gabadhaasaa meesha umaado waaye.
Habeenaha dhan marka baadigooba ku jirtay.
Ma seexan xataa, muqaayad badanaa ka raadiyey.
Ninkaani haddaa aragtaan inantii iyo isagoo isu soo dhawaanay kala lumiya. Sababtana weydii, waddadii cilmi boodharu ku socdaa in la qaatuu doonaya. Anigu waa fahmayaa dee, qalbigiisu gacmaha ku sidaa. Inantii baan raadinayaa. Eeg, macni qacdii u horreysay kahelitaan khayrilcaadiya buu jeclaaday moogta. Kahelitaan baa la dhahaa qacda u horreysa. Waxay doontaba haato, saa doontaba u xiisee, dadka ku kala badantay xumaddu, laakiin kahelitaankii u horreeyey ayuu wareera ashqaraar adu waxbaa isu sawiray. Haddii imika wada kulmaan, conservation hadduu dhaco ama wada sheekaysi kolba saa u taqaanin hadduu dhaco oo ay meel ku wada kulmaan, ay buuqii dumarnimo iyo khaamiin lasoo kala baxday boqsi iyadoo garaash buuq marwaxdaheeda istaarato loo garanaysaan haadha oo qosolkii yaraa iyo bilaayadii iyo wax isugu darto, maasha wax isugu darto, wuu jeclaanayaa. Kadib way uga dhaqaaqaysaa. Qofku markuu jeclaado adduunka waa la waayay, laba jacayl guulaysta waa la waayay. Ninkaana heer xun buu ku socdaa. Balaag waan idiin soo tiri, Cilmiya Cabta way iswaayeen, Qays iyo Layla ma is helin, maxay ahayto, Hodan iyo Cilmi isma helin, Taaj iyo Meel markuu saa u guursaday qalasha guriga Taaj Meel kuwa laga dhisa waar wax ciiddaa ka badan qolal mid ruushina waa jira. Hadda ma garata, ninkan mustaqbal buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay reer dhami ay wax ka sugayaan. Badbaadiya, ajar baa lagaga qoraya haddaad ka badbaadiso. Waxaa dabin buu ku dhacayaa. Saa markay u kulmaan waa jacaylkuu bilaabmaya. Sa jaajarka marka mobilka la gelay maarta, eliga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, full jaajar ma soo qoray, dabayshuu raacayana way uga dhaaqaysa, jambiga deedna u furaysa. Aniga de kuleyl iyo kuleylka maba dhacaba baan ku uri. Adigu ku horeysana adaa cabay, hadda iyadu ku horeysana iyadaa cabtaa. Dadka isguursadaa waa dad magaraysaa keelitaan. Markay xaaladda keelitaanka markay marayaan bay isguursadaan. Waa fahantay mar malan intaan ninkaa cidda u dhow habdaaso.
Adigu wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay, insha Allahu tacaala. Gabadhan ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adan iskuul ma dhigataa? Iskuulkee dhigataa? Haa, gabadhan waa iskuulkeeda annagaa bixinayna wixii hadda ka dambeeya.
Waxaa la yidhi qoom Ilaahay markuu rogaya madaxdu ku xumeeya. Waa wax iska xadiisa moogta. Eeg, innagii baa waalanay. Xorriyad khayrilcaadiyo Maraykanku aanu haysan oo Ingiriis aan olo, Faransiis olo, Ruush olo, adduunka dacalkiisa meel laba aan ool baynu hellaa. Hadda eeg, ila soco, ma garata? Oo haddii aad xataa dembi kasta gasho, qof haddaad dishaad reerkiina dabada gelinayso. Ilmo Mustafa ay baarbaaraya waar qof baa dishaa, soco, cidi ku odhan mayso. Maxaa ku baaraysaan? Qoryaa lagu ilaalinaya. Dabeedna Ilaahay madaxduu inaga xumeeyey. Reer waliba marka la idhaaho wasiirka maaliyadda laydin siiyey ama halkaasaa laydin siiyey keensada, waxay way faqayaan. Waxay odhanayaan kee wax la cuni karnaa iimaanla, inanka inoogu iimaanka la iska soo saara. Ila qof iimaan la wax lala cuni karaa, xaaraan iyo xalaal baan kala garanaya oo wax walba qaadaya, sir iyo caad ba u qaadaya, ayaa wax lala ayaa dee ayaa wax soo gelayaan dee.
Laakiin hadday keenaan nin Ilaahay ka baqaya, hadday keenaan wasaaradda ah, dalku u shaqaynayaa dee. Oo marka tiraa si xag maxaa ku siiyaa, ugu odhanaya, haye, mushaharkayguna 700, maxay haytay wixii kale qarankaa laho qarankaan ugu shaqeeyey, maxay walaal, maxay wuu dee waddanku marinayaa dee, war cad buu kuu sheegaya denida, maxaa doonayaan ku siiyo ka iimaanka li. Laakiin intuu dunidaba soo burburiyo, agoon riixo, masaakiin jiidho oo balaayo oo saa wax u soo dilaaciyo, wuu ku odhanaya malax iyo dhiig iyo mata ku siinaya, inoo kala qaybi, barhkaa ku dhufanaysaa, halaca reerku suu soo kacaya. Haddaba garata, haddaba ninkaan aanu soo noqday, ninkaan oo wasiir baa layidhi, inanta yidhi kaadoo iyo faraawil bay u keentay, way soo ag taagtay, saas u eega. Haddaynu ka warran waxbarashada ka bixino, waariya hoyuumanba uma arko, waayo xaaraan buu cunay, labadiisa indhood gulub cagaara loo xidhay, ma arkaba qof ilmo yar uma arko, dareenkii ibnaadanimo waa ka guuray, dhidir iyo bahal weeye, waa bahal. Bahal muxuu qof caadiyo marka caafimaad qaba u arkaya? Kalaan buu arkayaa bada inuu shiisho waxba kuma aha. Idinku waxaa la yaabantiin intan uu garaas wuu ku dacdacsanaya. Ibniaadamnimadii baa dhimatay. Wasaarado badan baa rawaxay oo ibniaadamnimada iyo diinta kuwii ku odhanaya ruuxaas way qaldan yihiin kadaa, waxaasoo dhan way rawaxeen. Shaydaan baa labadaa garab ka shaydaan baa ku shaqaysanaya, malaa'ig baa garbaa dee fuushee, shaydaan baa laakiin ku shaqaysanaya oo dhagahaya sida mootaduu wataa, ma garatay? Marka waxaa ogaataan cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxaa ogaataan xumaanta dadku ay samaynayaan inay dowladduna ka qaban laadahay. Haan imika waxaan arkaya arrin aan aad ugu farxay oo Xamar dadkii xumaanta samayn jiro dhan baa la xidhayaa baa. Wallaahi saan u farxay iyo bilaahi iyo tullah. Hadday dabeedna marka waxa dadka xun oo dhan la xidho, hawadu positive noqonaysaa, ma garat? Negative bay ahayd markii hore, Baariis kamay dhacayn, laakiin positive bay noqonaysaa, ma garat? Eedaanka iyo quraanada isku soo hadhay iyo magaranaysa. Kadib dabeedna madaxda xoob dilaacsanayso, madax wanaagsan baa imaanayso insha Allah. Xaggaas waxaa laga yaabaa in Ilaahay farji furo haddii dadka xun la qabto. Haddaad laakiin xumaanta ku fiirsato, ubadkaaga iyo ilmahaaga iyo walaalkaad ku fiirsato, way isla holcasa, xagga sare ka go'anta iyo dowladda ka go'anta, ma garateen? Markaa dadkaasaa dunida jooga, saasay Soomaalidu meeshay ka kicilaaday waa halkaa dad xumaanta isku eega wey. Ninkaa imika reerkoodina intay u yeedhaan odhan wayaan, maxaad inta kaga diganaysa, waan ku bedelinaa, kaale waa noo bedelo, wasiir kale noogu bedel ma odhanayaan. Madaxweynuhuna intuu yeedho ma bedelayo, waa cadaalad darro. Caqligiisana way aragnaa, waa 256 wey GB maaha oo maxaa ahatay 5 GB maaha oo terabyte maaha oo magaranaysa.
Sideed u guursataa adiga oo reer Shirdoona oo sideed u guursataa inantaa isma geedaane?
Sababta loo yidhi isma geydaan maxay tahay?
Maadaama aanu gabar gabooya ahay, saasaa lagu yidhi isma geedaan, sideed u guursataa? Qabiilkaan ahayna waan ahay, waanan ahaan doonaa, dee laigama bedeli karo. Isaga qabiilku yahayna uu ahaan doonaa uuna.
Intaas iyadoo calaacalaysa maalmaha dhowr jeer bay eeg maraysa, magaranaysa. Macaliyadoo le waa layla shaqaynaya, qaar askar iyo wasiiriyo waxbay sheegaysaa, wixii inka ma xasuusteen, ma garata? Way eeg maraysa, kaan jeclaadeen oo kale xaafad noqonay wax noocaas ka sheekanaysa, magaranaysa. Marka anigu isay sheegayso iyana dee reer bay tahay, isna reer buu yahay, laakiin dadka dee u kala haysta inay kala sarreeyaan, ma garato? Meelaha qabyaaladdu ay gaadhay moogta, waxyaabaha qabyaaladda aan ku nacay waa waxyaabahaas. Waayo Soomaali dhow wada qabyaaliya waan iska noqon lahaa, anigu qudhayda iska darsan lahay. Ee waxyaabaha aan ku nacay wakaa qof baad iska odhanaysaa waa kaa sarreeya, sidee wax aad dhaantana male, isagaaba kaa firfircooni badan oo doona kaa shaqo badan oo kaa howlkarsan, ma garanaysaa? Marka amar waxaa sila halkaa uma socday, waxaan u socdaa waxa weeye reerka ay farta ku fiiqdayna taas waar inaan waxba ma beddesho yahay. Inanku hadduu jecel yahay qalbiyada lama dhex carareen, siiya inanta. Haddama garata, wax yaroo la eeda baa jira, yar oo la eedaa jira, ma garata? Markaa siiya.
Biological weapon baa dalka ka bilaabmay. 35,000, 35 milyan ilaa 35,000 oo kaneecaa oo commandosta China ah ayaa dalka la keenay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah hooyo iibilaysa qudrad ayay ku dhufatay addinka on the spot, luuqad kasta ku hadla. 10 minute gudahood hooyadii addinkeedii wuxuu leekaaday anigaygan idinla hadlaya.
Ma adigu ku leekaaday marka?
Anigu ileekaaday, aniga ayuu ileekaaday. Wax ka yar 5 minutes ayaa addinkaasu intaa ku leekaaday. Makaneeca.
Kara 10 bay lahaa, haddana 5 minute.
Marka adigoo siyaasadda soo gelaya oo wax isku soo xidhay aad duqayso, noocaasad noqonaysa. Marka hore ugu talagalay siyaasadda inuu galo China iyo wixii soo qorqortay, markuu duqeeyana intuuba kasoo dhex baxday. China kanaaca ka soo duushay 4,003,500 wuxuu idhi ayaa dalka lagu soo daayay. Anaaba shakiyeyba mid maalin dhowtay qanitay way barartay meesha. Waxaan waxaan sheegaya marba, laakiin waxaan ku fahmay markuu yidhi 10 minute wax ka yar ayay lugti ku bararto, anigay leekaatay 5 minute bu. Haddana markii dambe shan buu ka gooyey isla markiiba isagoo meesha taagay. Markaasaan fahmay haddaba garata. Marka wa Soomaalida waxeedu waa dhararaq, waxaasay ka heshaayoo daawataayoo waxay ku noolay bukhuro. Warniyow, kayntii way nagan marinay ee dhuxul laga shiday ee waxaa kugu roobkana kayntaa soo jeedato. Ilaahay bay nala bardaa kayntu, ma garanaysaa? Nabaad guur wax la yidhahaa dhaco, roobka baa yaraado, abaarii baa xoolii baa kasii baxaya, ma garanaysaa? Haddaba garata, wax kaloo dhaqaalaheennaana garan mayno. Buuraheennin faraha badan ee Soomaalidu ay haysto, buuro dhuxul dhagaxa kuma jiraan miyaa? Ila Hindiya way leedo, dalalku ka dhawoole waa kan halkan waa tusaano oo buur waxaa imika dhuxusha laga jafaya. Ilaahay baa hore u gubay, waa qoomkii hore la rogay kayntoodii baan malanaya. Haddama garatay? Waa dhuxusha waad saaranaysaa mid laa tan oo kale dambe iska noqon maysee. Midhku wuxuu ku haynayaa xoogaa 4 cisho, 5 cisho, saasuu isaga baxaya. Haddama garatay? Dhuxul dhagax baa la idhahaa. Tareenada lagu kaxayn jiray, dadkii fahmaya fahmayey, tareenka waa loo dari jiruun holac bababababa. Haddaad malqacad kale ku xirtaa bababo. Haddama garatay? Dhuxul dhagax ma lihin dalka. Waxaa soo buura dhuxul dhagax se gudaha cid dhaalcdaa laga baqayaa. Reer gudaha gala waa laleeyahay ya oxygeenta ku yar xagga hoose soma saasaa dee hew sa wax loo cuno waa garanaynaa, waa ku tababaranay hilibka saa loo cunay iyo saa loo taray. Ilaahay ku geri ina kuga ogeynaya baa sugu raaxaysanayo ma jirto. Waa ku dhin caqli keenaya dhuxul dhagaxda hoosta ka raadsanaya.
Waa farbadaas ku dhalno.
Haa.
Ma yaraysanaysaa?
In alla ilaa weligay wallaahi bay ka
Ima anfacaysa daba iska tag.
Haddaad igu khasabto waan meeraysanaya.
Inaya markaan riwaayadaha isleeya duubmaan horta guri barnaamijyahan caadigaa, marka kamarada saa loo daaray waxa ay filin tahay sidaa marka kamarada loo daaray isbedelaya. Anaa qudhayda iska yaabo sababtan markuu qofku qosla uga daba qoslaya waxa weeye, anaa qudhayda waxaan iga soo baxay gebigayga, juhdigayga iyo maskaxdayda iyo waxa filinkaa dhex gelaya, ma garat? Kadibna wuxuu ku warhelaya qofkii qoslaya. Filmaantan inta ugu badan waxyaabaha ay ka duubmi waayeen waa qosolkaa wey. Dhaq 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 uu kugu soconaya xilli muu duumaya, xilli ay naftiba kaa baxdayba naftiba, ma garat? Qorshe kasta baaray ka saari kari waaye. Dadkiina wixii loo macaaneeyo dhadhanaan looga dhigo oo si ay ugu qoslaan dee aad riwaayadda xaraabo ka dhigtana waa muhiim. Haddaa xaraabada ka daayo oo hadal caadiya ka dhigna dhanaan bay noqonaysaa. Bal ka warrama cilmiga adigu, maxaa idinla tahay? War asxaabta qaaliga, mid kalena aan idiin sheego, loogada halkan saaran YouTube-kan soo saaraya inay qaamiheeda wadatiyo kale u soo codeeya. Wassalaamu calaykum.